Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ansixiyey sharciga dhismaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Sharcigan ayaa waxa uu soo maray marxalado kala duwan. Ugu dambeyn maanta ayaa lagu ansixiyey munaasabad ka dhacday madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu mahad celiyey dadkii ka shaqeeya sharcigan soona gaarsiiye heerka maanta la marsiiye sharciga.
Markii la i doortay 2017-ka, maantana ay gabagaba tahay hawsha aan halkan isugu nimid oo ah inaan saxiixo sharcigan la dagaalanka musuq maasuqa iyo inaad ka soo qayb gasheen idinkoo caafimaad qaba. Allah iskale mahaddaas. Waxaan u mahad celinayaa golaha wasiirada oo runtii juhdi badan geliyey oo ka soo shaqeeyey oo runtii wakhti badan oo aad u fara badan geliyey, iyo golihii wasiirada ka horreeyey dowladdii hore iyada naftigeeda oo meel wax soo gaarsiisay oo ka soo shaqaysay, inkastoo aysan fursad u helin ilaa levelkan inay soo gaarto. Aad iyo aad yaan runtii qof walba oo wax geliyey, wakhti iyo effort geliyey, yaan uga mahad celinaya. Waxaan u mahad celinaya xildhibaanada labada aqal oo runtii iyaga naftigooda wakhti aad u fara badan geliyey oo wax badan ka beddelay oo hadda sharcigaan haysanno meesha uu yahay gaarsiiyey. Waxaan u mahad celinayaa guddiga ee dhaqaalaha ee dalka ee maxaan ku idhaahdaa expertiska ay siiyeen, ay kala shaqeeyeen inuu sharcigaa noqdo sharci la jaan qaada shuruucda la dagaalanka musuq maasuqa ee caalamka. Aad iyo aad yaan iyagana ugu mahad celinayaa. Maanta waa maalin taariikhi ah oo runtii qof walba halkan fadhiya uu nasiib u yeeshay inuu ka soo qayb galo, aniguna inaan saxiixo bacdama aan ka shaqaynaynay muddo 2 sano iyo xoogaa ah, maantana uu soo gaaray inaan helno toolkii ama qalabkii qofkii moralkiisa celin waaya uu sharciga celiyo. Sida uu noo sheegay Sheekh Baaruud, diinteennu waana faraysaa in aan ka fogaanno wax alla wixii qalloocan, wax alla wixii diinteennu diidan ay diidan tahay. Musuq maasuqa ma aha keliya lacag la xado. Musuq maasuqa waa qofka positionka uu joogo si xun ugu takrifala oo personal level ah, isagoona Ilaahay ka baqaynin, isagoo mas'uuliyadda loo dhiibay aan tixgelinaynin. Waa xaqiiqa inaan annaga aan kaga jirno meel hoose, weliba waa la duduubay oo 10-ka ugu hooseysaa la yidhi, laakiin in la caddeeyaa fiican si aan meeshaan joogna aan u ogaano nambarka ugu hooseeyaan nahay.
Deeq Macalin Jinow, JK Saab TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.